والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Xadiidkii labaad ee kitaabu siyaam min Buluuq ilmaraam wuxuu yidhi: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. متفق عليه. ولمسلم: فإن أغمي عليكم فاقدروا 30. وللبخاري: فأكملوا العدة 30. وله، أي البخاري، في حديث أبي هريرة: فأكملوا عدة شعبان 30. Xadiiska maanta qaadana keliya Ilaahay. Can Ibni Cumar, Cabdullah bn Cumar bn Khadaab radi Allahu canhuma, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sal slam yaquulu, isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, fasuumuu, sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, faaftiruu, afura, fain gumma calaykum, haddii la idinka qariyo ama uu idinka qarsoomo, faqduruu, u qadira, lahu, isaga. Muttafaqun calayh. Bukhaariga Muslim baa lafdigaana, lafdiga Muslim gaara u soo qaatay. Walimuslim, lafdiga soo socda Muslim baa gaara soo saaray. Halkuu yidhi fain gumma ayaa wuxuu fain ughmiya calaykum, haddii uu idinka asturmo, faqduruu, u qadira, 30, 30. Walilbukhaariyi, Bukhaarisna waxaa u sugan: faakmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada, 30, 30. Walahu, Bukhaari waxaa laga hayaa fii xadiidi Abi Hurayra uu ka soo wariyey, wuxuu yidhi: faakmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaan, Shacbaan tiradeeda, 30, 30. Xadiidka Bukhaariga soo saaray, kitaabu sawm buu ku soo saaray. Wuxuu u baabeeyey, wuxuu yidhi Imaam Bukhaari: hal yuqaalu, ma la dhihi karaa, Ramadaan aw shahru Ramadaana waman ra'aa kullahu waasica, iyo intaba in la oran karo ragga ku tegey. Markaasuu baabu ka dhigay. Muslimna wuxuu ku soo saaray kitaabka siyaam, baabu wujuubi sawm, isagu kitaabka cunwaan uga dhigay, liru'yati alhilaal, soom inuu waajibo bisha marka la arko. Muslimna halkaas ku soo saaray, Bukhaarina halkaa ayuu muxuutul ku soo saaray. Almacaani, xadiiska macaaniga ku jira ee af carabiga ahaa: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, halkaa haadaa ku jirta waa damiir. Ra'aytumuuhu halkuu u noqonayaa damiirkaas? Ilaa gayri madkuur, madkuur keyrkii buu u noqonaya, waxaana soo sheegin ayuu u noqonaya. Wa huwa alhilaal. Ila muu oran xabiibku sal slam idaa ra'aytumu lhilaala, lama dhihin. Idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan. Asalka aragtida waxay ahayd damiir in loo celiyo waxa soo hadal hayay. Halkan hilaal lama soo hadal haynin, laakiin maxaa lagu garanayaa? Siyaaqa lagu garan, siyaaqa lagu garanaya, qaab habdhacadka afku. Waxaynu ka hadlaynaa afur iyo ahaan soom. Dee maxaa lagu afuraa? Wax la arko. Maxaa lagu soomaa? Wax la arko. Dee waa maxay? Dee waa hilaalkii. Siyaaq baa lagu helay markaa. Hadda fahma. Wa huwa alhilaal, waa hilaal, wadalika lilcilmi bihi. Nacam, hilaal Ramadaan baynu ka hadlaynaa. Idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, huwa alhilaalu. Nacam. Fain gumma calaykum, gumma, kelmadda carabiga gumma bimacnaa wuxuu yidhi sutira cankum, haddii laydinka daaho oo laydinka qariyo, falam tarow, oodaan arag. Ugmiya waynu soo sheegay, gummiya waa lagu wariyey, gubbiya waa lagu wariyey, saddexdaaba waa lagu wariyey, waa isku wada macna. Bishii haddii wax idinka qariyo, ama qatar qiiq aynu shalay soo sheegnay, ama daruur ha noqdo, faqduruu lahu. Faqduruu lahu macnu waa maxay?
Deelka marna waad godi kartaa, marna waad hoos dhabi kartaa, labaduba waa luqa carabiya fasiixa. Faqduruu waa luqa fasiixa, faqdiruu waa luqa fasiixa, laakiin faqdurudaa kugu qoran wax. Faqduruu hee maxaa looga jeedaa halkan? Huwa ku yiri alxisaabu wataqdiir, u xisaabiya oo u qadira. Haddii aad arki weydaan, u qadira oo u xisaabiya. Shacbaan u dhammaystira 30kii waaye. Wa fii tafsiiri qowlihi faqduruu lahu, u qadira, tafsiir baa ku jira. Ixtimaal saddexaad ahlulcilmi ay qabaan, wa huwa ilja'uu aada cilmiga la yidhaahdo altasyiira wa cilmi alxisaab. Xisaabta ku baara, cilmulfalak ku baara. Shacbaan ma dhammaatay mise ma dhammaan? Goormayse dhammaanaysaa? Waan ka hadli doonaa khilaafkaasu, khilaaf dheer ah waan ka hadli doonaa. Ee laakiin faqduruu u xisaabiya, faqduruu u qadara, labada macnona waa leeyahay. Culamo ahlulcilmi ah baana ku tegay, macno baana kuu sheegi doonaa inta qaybooday kala yihiin. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Almasaa'il alfiqhiya, afar mas'alood baa xadiidka ku jira. Waxaa la xadiidka wuxuu maanta qaadanaynaa maana masaa'ilka ku jira afar mas'aladood baa xadiiska ku jira. Mas'alada koowaad waxa weeye ictibaaru ru'yati lilhilaal, hilaalka Ramadaan iyo hilaalka Shawaal labadaba cibaadada ku xiran. Ramadaan hilaalkiisa in la arko, Ramadaan in la galaa ku xiran, cibaada ka ratibaysa. Shawaal in la arkana cibaadada ku ratibado, Ramadaana dhammaanaya. Soo arma waay. Wuxuu yidhi markaa ictibaaru ru'yati lilhilaal, waxaa la ictibaarayaa hilaalka, waxaa loo ictibaarayaa aragti. Alkhilaaf, khilaaf waa ku jira fi ictibaari xisaab. Xisaab ma xisaabinaa oo cilmiga xisaabta la yidhaa, cilmilfalaka la yidhaa, ma ku xisaabinaayo, ma ku jaangoynaa bishaasi maalintay dhalanayso iyo bishaasi maalinta ay dhammaanayso, mise aragtida isha u waynu ku galnaa bisha Ramadaan, Shawaalna ku galnaa? Khilaafkaasa ka hadlaya. Xisaabtu waa cilmi falak, cilmigii maaha tanjiimka, xidigaynta maaha, xidigaynta maaha, hada asal male ma ka sheekay. Laakiin maanta cilmulfalak meel durugsan ayuu marayaaye, bal ma ka dhigan karnaa faqduruu lahudaa, ma u fahamnaa in looga jeedo waa cilmiga xisaabta ku jaangooy oo ogaada maalin heblaayo bil heblaayo way dhalanaysaa? Culamadu se maxay ka qabtaa? Calaa qowleyn, laba khilaaf baa ku jira. Laba qowl. Qowlka koowaad qowl jumhuur, jumhuurkaa qaba, walmashhuur isagaana caama cinda alaimati alarbaca, afartii a'ima qowlkana caama agtooda ka ah. Waa maxay? Laa yu'khadu biru'ya, laa yu'khadu ilaa biru'ya, ilaa ishaa jaarixadaa yaynu arkayna ay aragto mooyaane bil Ramadaan wax kale kuma suganto, Shawaalna wax kale kuma suganto. Ma la arkay, Ramadaan baa dhashay. Shawaal ma la arkay, Shawaal baa dhashay. Bilcayni mujarad, isha waa lagu arkaa. Jamaahiir jumhuurka qowlkaas. Ama ikmaalu 30 Shacbaan, ama Shacbaan 30 la dhamaystiray haddii ru'yada la arki waayo. Wastadalla jumhuur, jumhuurku waxay daliil ka dhigteen isha mooyaane wax kale inaan xisaabta inaan la aadin. Xadiidkan aynu hayno, xadiisulbaab, xadiidkan aynu hayno, faina nabiy sala allahu calayhi wasalam callaqa alxukma biru'ya. Muxuu nabigu isa sugay xukunka dhalashada bisha Ramadaan aragtibaa kaa xigta. Kadalika waxay jumhuurku daliil ka dhigtay qowlka Qur'aanka: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Kiina arka, kelmadda shahidina waxay ku fasirteen shaahada aw ra'a min almushaahada. Mana cusla kaas, mana cusla daliilkaas, xadiiska waa culus, laakiin aayadda in laga daliil dalbo faman shahida minkum shahra falyasumhu, dee waxa weeye qofkii bisha Ramadaan u soo gasho soo, kii arkow ah. Imika waynaga wada soomana, meel wada aragnay, meel wada aragnay, mise waxay niri waa la arkay?
Shahra kiina bisha arkow soo dee markaa inuu mid mid diina u qaadano soo ma daliilkaa inoo cuslaa ee aayadda, laakiin xadiiska xadiisulbaabka adag waaya. ومما يستدل به أيضا الجمهور كذلك waxa ay daliil ka dhigteen ru'yada inay ictibaareen oo xisaabta diideen xadiis albaabkan aynu hayno iyo xadiid kale oo Cabdullahi bn Cumar soo wari radia Allahu canhu. Muxuu leeyahay xadiidkaas? Xabiibku wuxuu yihi sal slam: "Inaa ummatan ummiya", annagu waxaanu nahay ummad aan waxba qorin, waxna aan akhriyin. Laa naktub, waxma qorno, walaa naxsub, waxna ma xisaabinno. Ashahru bishu haakadaa, saddex matax, wahaakadaa 29 matax, saasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam saddex jeer gacan ku saayay. 30 soo ma saddex laba saddex jeer intuu laba saasna tii kale qaniin 29 matax. Marka wuxuu annagu ummad baan waxna aan qorin, waxna aan xisaabinin. Ashahru beri agtayada haakadaa wahaakada, ama 30 bay noo xidhantaa ama maalinba nooga dhigmo, 29 bay noo noqotaa. Jumhuurka qaba hilaal Ramadaan inuu gashay soo dhac dhashay iyo Shawaal inay dhalatay, xisaabta la aadine, waxaad ku eegtaa u maxay in xadiiskanay qabsanayaan oo rasuulka nebigu yiri: annaga waxna ma qorno, waxna ma xisaabino, bishu waqteedu waa sidaa iyo sidaa. Soo qol cadma qowlkaas markaa muxuu diidayaa in xisaab lagu raadiyo cilmi falak, bisha in lagu raadiyo muxuu shardiya arag. Alqowl athaani, qowlka labaad ee masalada ku jira, sharciyatu lakhdi bilxisaab وبما يقول به علماء الفلك. Waa xisaabta ha lagu xisaabtamo oo bisha lagu jaangooyo. Culamaa falak af Ingilishka waxay yidhahdaan astronomy, waa cilmi maanta jaamacadaha lagaga baxo. Astronomy waa xisaabaad iyo physics, waa cilmi falaka ha lagu jaangooyo. 12-ka bilood buu sheegaya bilheblaay goortay dhalanayso, golheblaay goortay dhacayso, maaha maalmaalo raadinayo. 12-ka bilood baa sheegaya, bal waxay sheegayaan 4 sano, 5 sano, 10 sano soo socda ee la xisaabi karaa. Manaazil alqamar baa hal la aado qaar baa qaba. Wa hada qowlu, qowlkaa waxaa loo tiiriyey ninkii looga jiray Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shikhiir. Qofka khuurida afcad maxaa tirahda? Khuurada afcad maxaa tirahda? Shikhiir. Khuro badan, hada kathiir shakhri waa Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shikhiir. Hada Mutarif waa taabici weyn, taabiciintii waa weynaa, وهو من كبار أئمة التابعين، ما تابعي وأئمة حسابها لا آدمي. ابن قتيبة قال، أبي العباس ابن سريج شافعية رجل ووين بقى سريج فيه ومن كبار أئمة الشافعية. سريج ورجل شaaficiyة fiqiga aad uga dhigtaa waayo tasaaniifuu ka qoray, kutub buu ka sameeyey, wax buu ka soo dheehday. Xataa Imaam Shaafici laftiisu inuu qabay qowl u janjeera xisaabtu hadday sugnaato lagu jaangooyo bisha. Rag fara badan oo ragga ka soo horjeeda waa laga tiro badan yahay, waxay yidhahdeen qowlka Shaafici ma qabin. Surayjow, xagga Shaafici hala tegin, adiga kugu ekaato. Imaamku ma oran, imaamku xadiiskaa ru'yadu qaatay, ha arko ayuu ku tegay bida. Ibnu Daqiiq Alciid iyo Imaam Alcabaadi ayaa Surayj geeska geliyey oo yidhi: sheekha imaamka uga tegine, aduguna ha kugu ekaato. Sheekha kitaabkan aynu akrinayna qoray, Ibnu Xajar Casqalaani raxima Allahu jamiic, dhammaan Allah u naxariisto, qabriga Allah u wada nuuriyo dhammaantoode, innagana Allah inooga daba naxariista. Wuxuu yidhi isagoo qowlkaa Ibnu Surayj diidaya: qaala Ibnu Cabdilbar, hada Ibnu Cabdilbar waa a'immatu lhuda, waa cadceedihii caalamka islaamka u soo baxay. Kitaabu Tamhiid waa ninkii qoray, kitaabu Kifaaya waa ninkii qoray. Bishaaraysta ardada kutubta sharciga akhrisato, kitaabkii Atamhiid ee qarnigii afaraad uu qoray oo 10 qarni la sugayay in la taxqiiqiyo oo la takhriijiyo oo la sharxo, hadda nin Ciraaqi u baxay 2 bilood kahor kitaabkii waa la daabacay, 26 mujallad ayuu noqday. Asheekh Bashaar Cawaad ayaa u banbaxay, kitaabkii waa daabacan yahay. Dalbana hal dabcan waa dalbana, Hargeysa inuu soo gaaro, maalintuu soo gaaro xoolay kala insha Allah.
Kitaab Tamhiid Ibn Cabdilbar, kitaab Tamhiid Ibn Cabdilbar kiyo maanta safxado jadiid ah iyo madbaca oo takhriijkii leh oo aayaadkii leh oo axaadiistii leh ayaa maanta mutawafir. Ninkii xadiis uu maalin akhristay taalibulxadiid ahaa waa boodboodaya maanta kitaabkaa gacantiisa uu ka talo soo. Qaala Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: laa yasixu can Mutarif. Sow Mutarif ma xisaabta hala qaato? Sanadka warka Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir laga keenay sanadkaas ma sugna buurta. Ama Ibnu Qutayba qowlkiisa falaysa miman yucaraju calayhi fi mithli hada. Ninkii arrimaha waaweyn lagu utuyi lahaa qowlkiisa ma aha. Mutarif wuxuu yidhi kama sugna. Qutaybana wuxuu yidhi arrinka kii lagaga degan lahaa ma aha. ونقل ونقل waxuu soo wariyey Ibnu Khubays Ibnu Midaad, wuxuu soo wariyey waa Shaafici buu ka soo wariyey mas'alada Surayj. Waalmacruufu can Shaaficiyi ma calayhi ljumhuur. Halkaasaa Surayjna lagu dhaliyey. Qowlkaa xisaabta in la qaato saddexdaa ramadaankaa ka soo sheegay culamo mucaasiriin oo zamanka nool ayaa ku tegey. Laba nin baa caan ah, labadaa nin caanka in badan baa daba martay. Mustafa Zarqa sheekhii loola jiray waa sheekhii Shaam, faqiihu laxnaaf fi Shaami Dimashq. Isaga inankiisu waa culamo waaweyn iyo inanku awow sii yahay. Subxaana rabbika, isagu waa caalim, inankiisu waa caalim, inanku awow u yahayna waa caalim, intuba fuqaha wey. Reer Zarqa ayaa la yidhaha. Mustafa Zarqa halkaas ku tegey, wuxuu ku tegay xisaabta in la cuskan karo dhalashada bisha Ramadaan iyo dhalashada bisha Shawaal, isagoo la faqduru lahu waa xisaab. Wa Axmed Muxamed Shaakir, kaasi hadduu axnaaf ahaa, Axmed Muxamed Shaakir magacyada waa kuu sheegayaa si aad kutubtooda u raadsatid. Hada muxadithu Misr wa muxadithu Azhar. Aabihii muxadith buu ahaa, sheekha qaadi qudaa, isagu muxadith buu noqday. Waa ninkii sharxay ee taxqiijiyey kitaabkii Axmed Ibnu Xambal Musnadka, waa ninkii sharxay. Aad looga dambeeyay caalamka islaamiga dhuumada ha mis yaro dharkiisu aan isku joogino, ha dhar yaro jactaysan iska xidhnaan jiray ha ayuu ahaa. Aad looga dambeeya, aad looga dambeeya. Aabihii sheekha u dhacda laga sheegay cajab ah. Aabihii waa kaa Maxamuud Shaakir, isagu waa Axmed Shaakir. Walaalkii baa jiro isna loola jiray Abu Fihr. Abu Fihr qolooyinka adabka iyo balaagada raba inay dhigtaano, Abu Fihr dhigta kutubtiisa ah afcaalada ku siyaadey. Aabihii ninkan boqorkii Masar masaajid uu ku tukanayo ayuu jimco kusoo tukaday. Khatiibkii khudbadda akrinayay ayaa doonay inuu ammaano boqorkii Masar, khudbadda ku ammaano. Xilligaasuu waxa uu magacaabay boqorka Masar nin indhala oo Daaha Xuseen laylaa ayuu u magacaabay jaamacaddii ugu horreysay Masar laga furee, Jaamacad Fu'aad loola jiray. Boqor magacaabay nin indhala, kii indhaha khudbaddu dhegaysanaya, boqorkiina waa fadhiyaa. Khatiibkiibaa is yidhi boqorka kaa dhowdhowow. Markaasaa aayaddii Qur'aanka ahayd buu soo iqtibaasay: cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma. Soo leehay khudbaddii wuxuu yidhi: maa cabasa wamaa tawallaa, maa cabasa wamaa tawallaa an jaa'ahu lacma. Baa Xuseen khudbaddii buu ka soo daadegay, waa tukiyey sheekha. Inta aynu hayno aabihii baa khudbaddii mikrofoonkii qaatay. Markaasuu: boqorow, khatiibkaa meesha dhigatay waa gaaloobay, diinta waa ka baxay, Nebi Maxamed buu dhaleeceeyey si waa kugu ammaano uu kugu dhawaado. Muslimiinay, khudbad jumca idiinma xidhna, duhur tukada. Arrinkiibaa cirka isku shareeray, cirka boqor baasaa loola hadlay. Wadaadkii baa layidhi: orodoo maxkamadda sheekha gey. Maxkamaddii baa la saaray. Maxaakimtii baa yidhi: adigu baan looyar miyaanad wadan? Looyar baa wata miyaa? Asagana waxaan ka hadlay waa naqaanaa, soo daayay. Ninkan buu yidhi: gaalnimaad ku xukuntay, ummadii oo dhan baa markhaati ka ah, maxaad ku gaalaysay? Wuxuu yidhi: af Carabiga ma taqaanaa? Markaasuu lahaa: haa, carab baanu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi: cabasa watawalla an jaa'ahu acma. Cabasa waa cadhoodo, wejiguu aruuriyey, dhabarkuu jeediyey xilliguu u yimid nabiga kii indhaha.
Khatiibkiinu khudbadda wuxuu yidhi, buu yidhi: maa cabasa, ma cadhoon, wamaa tawallaa, dhabarka ma jeedin, an jaa'ahu acmaa, Daaha Xuseen markuu u yimid uu xilka weydiistay, siduu Nebi Maxamed u cadhoodo u jeestay, adigu boqoro maad cadhoodo umaa jeedsan. Af Carabiga waxaa la yidhahdaa, intiina balaagada dhigatay, attacriid. Qofka aad doonaysid inaad wax ka sheegtid, sarbee baad hoosta ugu fataa. Carada binabiyi buu Nebi Maxamed buu ku tacriidiyey, watacriidu binabiyi kufru bilijmaaci. Anigana doodeeda iska dhaafa buu yidhi oo gaalada af Carabiga dhigatee mustashriqiinta la yidhaa soo aruuriyo oo warkaan idhi hadduu tacriid yahayna warkooda ii go'an, haddaanu tacriid ahayna anaa cudurdaaranaya. Markaasay yidhahdeen: magaalo ayaanu markhaati ka dhigana? Haa wiili, luqada af Carabiga kuwa dhigtay soo weydiiyey. Ninkii baa ka dhalay war laga sheekeeyey. Ilaahay muxuu qadaray? Wuxuu yidhahdeen kaa khudbadda maalintaa Nabi Maxamed wax ka sheegsheegay saabsan ee boqorka isku dhadhajinayay, fawradii markay kacday waxaa la yidhaahdeen: waxaanu aragnay masaajidku khudbadda ka akrin jiray isagoo oo kuwa kabaha ilaaliya oo halkaa fadhiya ayaanu aragnay aakhir cumrigiisa. Masaladii fiqiga ku noqo. Axmed Zarqahsaan buu ku tegey, Axmed Maxamed Shaakirna kitaab buu leeyahay. Kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa Awaa'ilu Shuhuur Alqamariya, shuhuurta qamariga ah say ku dhashaan kitaab laydhaa ayuu ku tegey. Qaar fara badan oo mucaasiriinta sheeqaana waa ku jirana waa ku tegeen. Maxaa u daliila haddaba? Kuwii hore yidhi aragtida daliilkoodu baynu sheegay, xadiidkeenu sheegay. Maxay yidhahdeen? Faqduruu lahu calaa qowl altaqdiir bilxisaab ayaa loo jeeda, xisaab ahaan u qadira ee looma jeedo 30-ka dhammaystira looma jeedo. Daliilka labaad waxay yidhahdeen xadiidka Cabdullahi bin Cumar ee ahaa: innaa ummatu ummiya, waxaanu nahay ummada waxba akriyin. Cilla ku jirta, annagu wax ma akrino, wax ma qorno, waxna ma xisaabino. Bishu agteeda waa 30 iyo 29 buu nabigu sala Allahu calay wasalam. Soo ma waxay yidhahdeen cilladaa nebigu leeyahay wax ma akrino, ma ummaddii markii joogtay ee Carabtuu ka hadlaya, mise ummadda Nebi Maxamed weligeed inaan waxba akriyin buu nebigu ka sheekaynaya? Muxuu nebigu u jeeday? Ma kuwii la joogay buu leeyahay wala waxna ma akrino, waxna ma qorna e 30 iyo 29 bisha noogu jaangooya? Mise wuxuu leeyahay ummadda Nebi Maxamed ilaa yowma alqiyaama waxna yaana akrin, waxna yaana xisaabin? Maanta ummadda Nebi Maxamed waxma akrina mise waxma akrino? Ma fahmaysaa? Halkaas laa naktub walaa naxsub markuu nebigu leeyahay bay yidhaahdeen, ma aha bay leeyihiin, xisaabtuna waa xaaraan, qoraal waa xaaraan nebigu uma jeedee, haddaanu waxba qorin waxna akrin buu nebigu u jeedaa sala Allahu calayh wasalam. Oo maxay yidhaahdeen? Haddaad tidhaahid xisaabta nebigu waa diiday, waa run, xadiis waa ku qoran tahay dee, kadaalika wuxuu diiday walaa naktub. Laba jumlood meesha ku jirtaa: laa naktub walaa naxsub. Xisaabtii waa diiday, waaye de walaa naktubna maxaa diidi wey? Maxay wax qorqordaa imika? Limaada ay tafaasiirta u qorno, Bukhaari u qorno, Muslim u qorno, oo luqada afcarabi u sharxa ila nebigu waa ka yidhi walaa naktubna. Halkaa cilaa ku jirta. Axaadiista in la kor caaro lama rabo. Axaadiista waxaa loo dhaadhaco oo midhmidh loo qaataa. Xisaabta bisha Ramadaan u qaadan maayo, waa qowlkii fuqahada jamaahiirtu ay qabeen. Raggii u jawaabay maxay ku jawaabeen? Hee haddaba xisaabtana diid, qoraalkana diid, ila labaduba waxay ku wada jiraan hal xadiis ayay ku jiraan. Nacam. Qodobka saddexaad ee daliilka ka dhigteen waxay yidhaahdeen umuurtan aynu ka hadlayno waa wasaa'il ee gaayaad ma aha in la arko ama xisaab lagu eego dad maqsuudkii loo jeeday ma ahee, waa wasiila. Wasiiladu waa bisha Ramadaan inay dhalatay iyo inay dhammaatay in la ogaado. Doodooduna waa dheer tahay, yaa ugu raajiyo. Qowlka jumhuurka buu sheegayna ogow, jumhuurka masaa muslimiintu ilaa yomina waxay qabaan ilaa hadda maanta waa la keenay majmaca fiqiga ee Maka, wadamada muslimiinta oo dhan ay ku jiraan, waa la keenay masalada xisaabta. Ma qaadana cilmigii xisaabtu waa tegey, waa horumaraya, waa la isku khilaafay. Axmed Zarqaha iyo Axmed Shaakirkaa kuu sheegay waxay yidhahdeen haa, Jumhuurkii dhammaan culamada mucaasiriintu waxay yidhahdeen may lagu ekaada maxay الرؤيا, waana khilaaf aan la rafcinaya uu sii jiray. Taas waa masalada koowaad xadiiska ku jirta. Masalada labaad xadiiska ku jirta waxa weeye: هل يلزم المسلمين جميعا أن يصوموا إذا رآه أحدهم أمر بكل بلد رؤية؟ Waa maxay? Muslimiinta oo dhan ma ku waajibaa inay bisha soomaan haddii muslim arko, mise waddan walba gaarkii ayuu u leeyahay aragtida? Idi dhactay yani haddii laga arko Mauritania, so dhul aad ugu fog maaha, Mauritania waa laga arkay, innagu inaynu ku soo dhanno ku waajibaa? Turkiga laga arkay, innaga inaynu ku soo dhanno ku waajibaa? Mise waddan walba waxaa loo maxay intii meel joogto waxaa iskaaga ahe u arag? Masaladaas ayuu sharxayaa. Alijmaac, ijmaac baa ku guntamay buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qowlkeed hadda aynu hayno: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, fasuumu, sooma, waidaa ra'aytumuuha faaftiruu. Yaa la hadlaya khitaabkaas? Ma khitaab lilaaxaad baa mise waa khitaab liummati muslimiin oo dhan? Ma haddaad qof qof u aragtaan ba walaga sheegeen xadiidkan idaa ra'aytumuuhu way midnuu soo aragnay lagu sheegay, mise waa haddii loo arka dee oo loo sheegay dee kaa sheegaya tilmaamuhu leeyahay barbrito inuu shaahido cadliga inuu sheegaya dee darsiga buu leeyahay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay idaa ra'aytumuuhu, ma midmidu arko mid kastaba haddoo doontaba, mise waxa weeye ummatul islaam waad joogtaan, haddii laydiin arko bishii way idiin dhalatay? Halkaa ijmaac baa ku jira. Waalkhilaafu fi hadihi almas'alati calaa qowleyn: waddan walbaba iskiibuu u eeganayaa, mise muslimiinta hadduu meel laga arko muslimiinta oo dhan inay wada soomaan? Laba qowl baa ku jira mas'ala, khilaaf baas ku jira. Fiqhu waa khilaaf badan yahay, soo maa? Khilaaf fiqhu lidalika culamadu waxay yidhahdeen laysa bifaqiih man lam yacrif alkhilaaf. Fuqahada waa saa jira, qofka aan dhiganin culamadu khilaafka dhexdooda yaalla iyo sababtay isku khilaafeen ka aan dhiganin faqiih maaha. الخلاف في هذه المسألة على قولين: كل يلزم الصوم في جميع الأقطار. Marba haddii la arko bisha Ramadaan waddan wadamada muslimiinta haddii lagu arko, muslimiinta oo dhan waa inay wada soomaan. Yaa qaba? Abi Xaniifa, Maalik, qowl Shaaficiy, Shaafici qowl aqwaashiisa kamida, Axmed ibnu Xambal. وmaxay ummadda Nabi Maxamed ka soo qaaday inay tahay ummatun waaxida ayaa laga soo oo dee berigii hore ummadda meel keliya looga tegi jiray, meel keliya ayaa looga tegay. Qowlka labaad waxay yidhahdeen may, waddan walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo matlac, ikhtilaafu lmadaalic baa waddan waliba intii waa kuwa dhulku khuduud dhaadheer iyo khuduud cardiga juqraafiga kuga jirteen, khuduud cardiga Soomaali maxaa tirahdaa? Ha hada khuduud alcardi wa khuduud tuul baa carabiga ku yidhahda juqraafiga. Khuduudaasaa intii khaliga isku dhowga matlac bay leedahay, intii khuduudda isku dhowga matlac bay leedahay. Marka qowlka labaad wuxuu waa may, intii isku dhow ee isku matlac qamar ah ha la israacsiiyo, ayaa ummadda oo idin la odhan meel keliya ha ka wada soomaan. Qowlka ayaa ku tegay Ashaaficiyatu ayaa ku tegay qowlkaas. Marka Axnaafta iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu maxay qabaan saddexdaasi? In muslimiinta meel haddii laga arka in la wada soomo. Shaaficiyadu may waxay yidhahdeen may, ikhtilaafu maqaalic baanu qabsanaynaa, intii isku dhoweyn qamarkoodu meel ka soo wada baxaaba marka wada soomaan. Nacam, maxaa u daliila? Wuxuu yiri maa rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Waa Shaaficiyada daliilkeedu. Maxay Shaaficiyada daliil u haystaan? Kurayb wuxuu u shaqayn jiray Cabdullahi ibn Cabaas, mawla ibn Cabaas buu ahaa. Ana Uma Alfadl bint Alxaaris bacatathu, Kurayb bay diraysaa, Mucaawiya u dirtay. Mucaawiya markaa Shaam buu jooga, isaguna Madiinuu ka tegaya. Aada u dhegaysaa. Qaala wuxuu yidhi: faqadimtu Shaam, Shaam baan imid buu yidhi.
Faqadaytu xaajataha, islaantii i dirtay Umufadl waxay ii soo dirtay baan guday. Wastahalla, waxaa ii dhashay calaya aniga Ramadaan ayaa dhashay, wa ana bishaam, Shaam anoo jooga oo Mucaawiya la jooga ayaa bishii Ramadaan dhalatay. Fara'aytu hilaal, hilaalkii Ramadaan baan arkay laylata aljumuca, habeenkii jumcaha. Uma qadimtu lmadiina, Madiinaan imid, meeshii laga diray markii hore, fii aakhiri shahr Ramadaan gabagaba ah ayaan imid. Fasa'alanii, waxa i warsaday Cabdullahi bnu Cabaas oo u shaqayn jiray oo mawligiisaan ahay. Uma dakara alhilaal, hilaalkii buu igu weydiiyey. Faqaala, wuxuu igu yidhi: mataa ra'aytum alhilaal? Reer Shaamow, hilaal goorma idin dhashay? Faqultu: ra'aynaahu leylata aljumuca, habeenkii jimcaha baanu aragnay oonu soonnay. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: anta ra'aytahu, ma adiga arkay Kuraybow? Qultu: nacam, anaa arkay, keligay ma arage, wa ra'aahu nnaasu, reer Shaamna waa ila arkeen, wasaamuu, saasay ku soomeen. Wasaama Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaa, Mucaawiyana saasuu nagula soomay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: laakina annagu ra'aynaahu leylata sabt, habeenkii sabtida annagu bisha aragnay, falaa nazaalu, ka zuuli mayno, nasuumu, inaan soomanahay, xataa nukmila, aan dhammaystirno, 30, 30, aw naraahu, ama aanu aragno Shawaal. Tiinii jimcaha idinku aad ku gasheen annagu ku afuri mayno. Annagu sabtida marka maalin baan idinka dambeyn, idinkuna maalin baad naga horaysaa. Faqultu, Kurayb baa yidhi, faqultu, waxaan igu yidhi: awalaa naktifii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi? Cabdullaahi ibnu Cabaas, Mucaawiya soonkiisii iyo araggu Mucaawiya arkay miyaanay kugu filnayn? Waa maxalu ashaahid meeshaan ka hadlayna wey. Mucaawiya markaa waa barisaabkii muslimiinta u fadhiyey Shaam u fadhiyey wey. Barisaabkii muslimiinta Shaam baa arkay, waana saxaabi saxaabadii Nabi Maxamed ka mid ahe sal, miyaanay kugu filnayn buu yidhi aragtidiisu? Dhegeyso, Cabdullahi ibn Cabaas buu, faqaala: laa, laa, iguma filna. Haakada warkaan kuu sheegay amarana, ayuu annagana amray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska Saxiix Muslim ku jira ee Kurayb waa xadiiskay cuskanayo Shaaficiyadu. Maxay ku cuskanayaan? Dee Shaam haddii laga arkay, annaguna aanu maalin ka dambaynay, taanu anagu aragnay baanu ku soomaynaa. Ikhtilaafu maqaal markaa ma sugay mise ma sugna? Cinda Shaaficiya ma sugay mise ma sugna? Ha sugay, xadiiskuna Saxiix Muslim ku jira. Culamadu waxay isweydiiyeen qowlkan Cabdullahi ibnu Cabaas, haakada amarana rasuul, sidaasuu nebiguna amray, muxuu uga jeedaa? Mas'aladu maxay ahayd? Culamadu waxay mas'alatu khilaaf, ama waxay yidhahdaan manaatu nisaac, meesha la isku haystay lagu murmaya waa maxay? Aragtida Shaam xujo ma ku tahay aragtida Madiina, ama aragtida Madiina xujo ma ku tahay aragtida Shaam? Hada maxal nisaac soo maa? Haakada laa wiil aragtida Mucaawiya kugu filna miyaana kugu filnayn? May, iguma filna. Leesh ya Ibna Cabaas? Liannahu id haakada warkan anigu aan kuu sheegay ayuu nebigu maanta. Culamadu markaa waxay yidhahdeen qowlka Ibnu Cabaas laba tafsiir ay ku saaran, haakada laba tafsiir ay ku saaran. Tafsiir koowaad aan idhaahno inuu Cabdullaahi ibnu Cabaas kaba maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam beled walowba iskaa aragtidaada iyo ru'yada hilaalka u raadso ku dhacday kow, ama in la yidhaahdo kama usan maqal taase, waa ijtihaadun istinbaatiyun min saxaabiyin, waa dadaal cilmiga soo bax ah qowlkaa nebiga suumuu liru'yatihi ah. Markaa laba midba dheh, marka uu leeyahay haakadaa, saasuu nebigu na amray annaga sala allahu calayhi wasalam, cilmi xadiisi waxaa ku qoran, culamadu waxay leeyihiin haddii uu saxaabi yidhaahdo umirna, umirna, saasaana la amray, haddii uu saxaabi yidhaahdo waxaa laga soo qaadayaa baa yidhi xukmu rafci, xukmu alrafci, nebiga loo rafcinaya sala allah, liannahu cid aan Nebi Maxamed ah sal slam oo saxaabada amri kartay ma jirin. Umirnaa, waxaana la amray, ama kunnaa kadalika. Haddaad maqasho saxaabi yidhaahdo kunnaa fii cahdi rasuulillah, xilligii nabiga.
Taqriir nebigu inuu masaladaa qiray baa laga qaaday, waana la amray. Hadduu saxaabi yidhaahdana maxaa laga qaadaya? Xadiiskaas inuu maxay yahay? Marfuuc, nebiga in loo rafciyey. Ee hadda tii uu imika Cabaas yidhi haakadaa amarana, Nabi Maxamed baa amray sal slam, ma qowl aanu Nabi Maxamed Cabdullaahi ibnu Cabaas ku odhan buu Cabdullaahi ibnu Cabaas xalaalaysan lahaa nabiga yiri sal slam? Xaasha lilah. Fahamtu ina Shaaficiyaduna qowlkaagay iyaguna ay qabaan oo ay ku tageen qowlkii nabiga suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, waa xadiisu baabka aynu hayno waaye. Maanta muslimiintu maxay ku dhaqmaan xagga dhalashada bisha Ramadaan iyo dhalashada bisha Shawaal? Muslimiintu maanta waa dowlado kala duwan oo iswada haysta. Magaalo yaroo ku taalla ee Cumaan iyo Muritaaniya u dhaxaysa, Alburaymi, labadaa wadan bay udhaxaysaa. Waddaa kala jarta, waddaa kala dhex marta. Dhankaasina waa Cumaanka Qaabus, dhankaasina waa Imaaraadka. Haddaba hal magaalo Ramadaantii baa la doonaya in la sheego. Waa hal magaalo. Magaalada waxaa la birma soo qabsa, waa in la sheego. Dhankaa Cumaanna wuxuu biri waa soo, dhankaa Imaaraadna wuxuu biri maaha soo. Waa hal magaalo, madiina waaxida. Maqrib iyo Jazaa'ir waa isku xiran. Maqrib iyo Jazaa'ir xuduudooda saa isku xiran oo xuduudoodu 1964-kii ilaa maanta xiran tahay, iskuma gudbaan. Saxaraa algarbiya bay isku haystaan. Dhulka Saxaraa algarbiya lagu muransan yahay. Dhowr 40 sano laba wadano muslim oo isku dhegan oo xuduuddu kala xiran tahay karo, sida labada Kuuriya oo kale. Markaasaa Maqrib baa laga arkayaa bishii, waa laba wadano isku dhegan, ka kalaa cibaadaya may dhaaf xasoomi. Haddaba waa cibaadada muslimiinta. Jazaa'ir baa odhanaysa beri waa ciid, may hana ciidina, laa taciidu maaha, ma idin dhactay. Sacuudiga iyo Turkiga kaala kala qabaan, Sacuudiga iyo Turkiga kaala kala qabo. Soo dhow Khamiis baynu soomi, Turkiga Arbacad bay soomtay. Marka waa la kala jabhadaysan yihiin muslimiintii maanta, way kala jabhadaysan yihiin. Cidba cidba cid bay ku xidhan tahay, cidba cid ayay ku xidhan tahay oo cidba ciddaa ay isku siyaasadda ay yihiin. Waxaa la ii sheegay wasiir arrimaha dibadda ka ahaa waddan Carab, magaciisa ii sheegay ee ii sheegay marka shaqada laga eriya waa shaqada ayaa ka sheekeeya. Markaasaa wuxuu maalin baan ku dhawaaqnay buu beri inay Ramadaan tahay. Wadankii baan sheegay beri waa Ramadaan, ilaa ninka waddanka haysta iyo waddan kale mid haystaa cod ah, anagu ma ogin buu yiri. Intuu nala soo hadlay buu yiri waddankii kalaa soomaya ee ka noqo ha soomina. Markaasaan ka daba hadalno, beri lama arag. Waxaasaa muslimiinta maanta waxatooda haysta. Masalada saddexaad soo nooma dhicin, laba masalo soo sheegay, naga socotay, soo seexatay. Laba masalo kitaabka ku jira xadiiska. Masalo waa xisaabta iyo aragtida, aragtida raajixayna. Masalada labaad waxay ogta xadiiska ku jirtay waddan muslima haddii laga arko muslimiinta ma ilzaaminaya mise ma ilzaaminayo? Jumhuurku waxay waa ilzaaminaya, Shaaficiyadu waxay tiri ikhtilaafu lwaqaa'ic la qaato. Soo lama socotaan. Masalada saddexaad ee xadiiska ku jirta, man shahida biru'yati hilaal Ramadaan aw Shawaal waruddat shahaadatuhu famaada yalzamu? Bishii baa soo aragtay adig, maxkamaddii muslimiinta qaadigii lagu tagtay, qaadiyow bishii Ramadaan waan arkay, waan marakacayaa. Qaadigii baa guud maragga qaadan naga tagay, waxbaa noo marakicay, waa la soo celiyey marakiciisa isagu, laakiin uu soo arkay, yaqiin uu soo arkay. Kaasi muxuu sameeyey? Ma wuxuu la soomi muslimiintu marka ay soomaan ee qaadigu ku dhawaaqo, mise tiisii isagu soo arkay ayuu ku soomi? Calaa qowleyn min alculamaa, calaa qowleyn min alculamaa. Qowlka koowaad waxaa uu leeyahay maadaam adigu aad aragtay, adigu maadaam aad aragtay way ku qabatay soom. Ee hadda muslimiintii meeshii aad joogtay kulama qabaan, maalinta kaa dambaysa soomayaan, ila maalinta kaa dambeeya soo mahadlay. Marka miyaad la ciidi mise maalintoodaana waa la dhamaysan? Maalintaana waa la dhamaysanaya. Aragtida aad aragtay adigu ha ku qabatay bilow, laakiin ha ka hor ciidine, sug. Marka maalinta maxay kugu ah dheeraad soo maha? Kharashaaga waad qabtaa. Marka howlaha qowlkaas. Qowlka waxay leeyihin may Keliyaha ku soomine haddii la ku celiyo la sug maxay muslimiinta iyo qaadiga muslimiinta maalintu ku dhawaaqo maalintaa maxay tooda la soo qowlkaasna sidaa ayuu leeyahay. Waxay tanoo kale ay la mid tahay mas'ale ay fuqahadu soo qaataanoo waxaad ku riyootay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ay tusa insha Allah ya rabb alcaalamiin, aad ku riyootay. Xadiiskiina muxuu ahaa? Nabi Maxamed wuxuu yidhi qofka riyo igu arkaa dhab u iyo arka shaytaan baa isku markay eekaysiiyo xabiibkii Ilahay ku tusaas. Deedna masaa'ilka fiqiga ee lagu doodaya mas'ale ka mid ah ama axaadiista la leeyahay waa saxiix iyo waa daciif iyo weydiisay, taalibulcilmi baa tahay, arday baa tahay, waxaa tushaa Nabi Maxamed xadiiska daciifnima lagu soo gaadhay ma tirin adigu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ha waa kuu tarjiixiyey markaa dib wuxuu yidhi haa waa waa intaas khudbadda jimcaha timaad gobolsaa ra'aytu rasuula Allahi xalay wa akhbaranii xadiidkaasi inuu yahay ku dhaqaajiya. Culamadu maxay yidhahdeen? Yalzamuka adigu ku ilzaamiy yaa ummadda kale kulama aragay, ummadda kale kula aragtay, aduu baa arkay soo maaha, aduu ku camal falaa, laakiin laa yanbani calayhi xukmu sharciy, xukmu sharci ah ha ku duldhisin oo ku dhacday watiba lama taagtaagay. Masalada afraad ugu dambaysa, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Hargeysaad ka dhooftay, khamiistii bay kuu soo gashay Ramadaantii soo ma hadee Turkigaa tagtay, waa timka aad loo tartagay, arbacadii bay ahayd ay u dhalatay, maxaa geeyey? Ma khamiistaadii baa tirsanoo dhamaystiran, matoodii baa lawadi ila wadhaacayso watanka aad loo dhoofay wadankii ay Ramadaanku kuugu dhalatay maaha waddan kale ayaad tagtay oo maalinta maalin ka duwan uu dhashay. Maada nafca? Waa masalada ugu dambaysa. Almukhtaaru khilaafka halkaa ku sugan waxaa lagu xoog badan buu yidhi an yaltazima bilbaladi aladi saafara ilayh, waddankaa aad tagtay ayuunbaad ku dawaysa. Kaa aad tagtay wasoo muslimiin maaha iyagu baad dawaysa ood u samaynaysa. Haddii ay ziyaada ku jirto waa dhamaystiran, hadday maalini ka hadhay adiga maalintaad aragtay maalin nusqaan uu ka yahay, maalintaa intaad la ciidid ayaad maalintaa maxay samaynay? Waad soo qabayn doontaa, laakiin iyaga ayaad la ciidi doontaa. Maxaa u daliila? Asawmu yowma tasuumuun waalfitru yowma tuftiruun. Waxaa idin soon ah maalintaad wada soontaan, waxaa idin afur ah maalinta aad wada afurtaan. Wuxuu ku khatimay faijtimaacu kalimati lmuslimiin, muslimiinta meel wada joogtaa inay kelmadoodu mid ahaato waa maqsadu min maqaasidi tashriic. Kelmadda kelmad weyn waa maqsad tashriica islaamku dadka meel wada jooga in la mideeyo waa maqsadka shareecadda. Faqiiha ummadda u jawaabahayaana ee dadka hor jooga, dadka diin uga jawaabaya, u fatwoonayaan, waa inuu had iyo jeer maanka ku hayaa dadkan maxaa midayn kara ee isku hayn karaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala saxbi wasalam. Waa inoo beritooda iyo haddii Ilaahay idmo xadiidka ku xiga. Jasaakum Allah khayr.